Rabnaa Khamiistu inay furanto albaabkii ah inaan Soomaaliya eeyan xukumin qof dambe oo shacbiga Soomaaliyeed ayna soo dooran.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa la hadlaya kumanaan ka mid ah dhallinyarada loo diyaariyey in markaasi ay ka howlgalaan qaybaha kala duwan ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, taas oo 25-ka bishan ka qabsoomaysa ilaa iyo 500 oo xarumood oo ku taalla magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa u soconayey tababar kala duwan oo ku saabsan qaabka ay ula macaamilayaan dadka ka shaqaynaya, waa dadka iska diiwaangelinaya goobaha doorashooyinka, iyadoo markaasi dhallinyaradana tababar la siiyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa hadal jeedin u sameeyey oo markaa u sheegay in ay u howlgalaan si cadaalada. Dhallinyaradan ayaa loo kala diray ilaa iyo 500 oo xarumood oo ay ka howlgeli doonaan. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa hadlay.
Intaan oo dhallinyaro ah oo ka shaqaynaysa 25-ka bishan Disembar doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo muddo ka badan 57 sano ka hor ay ugu dambeysay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta degaankooda iyagu soo dooranayaan. Waa arrin lagu farxo, idinkana taariikh bay idiin tahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa isna halkan kula dardaarmay dhallinyarada.
Waxaan sharaf noo ah in mar kale haddana inaad tihiin dad ayagoo aan fiirin wax kale ajiibay dalabkii ahaa inaad u shaqaysaan dalkiinna hooyo. Walaalayaal, saa la socotaan, waxaa soo marteen tababar, waxaa laidin soo siiyey waajibaadka ah iyo xuquuqda aad leedihiin. Waxaa laydinku tababaray qaabka la rabo in dadka Soomaaliya loogu adeego Khamiista soo socota. Waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in si nafti hurnimo ah, waddaniyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, inaad dadka Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Waxaa sharaf noo ah, waa idinku qaabili karnay hoteelada ama garoommada, waxaan idinku qaabilnay xarunta dhexe ee guddiga. Waa xaruntiinnii, waa xarunta aad u tihiin shaqaalaha, waa xarunta aad insha Allahu tacaala future-kana noqon doonta meel mar walba taariikhdiina lagu xuso. Waxaa ka shaqayn doontaan shaqo fudud haddana adag. Waxay ku adag tahay, waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed ee maalinka iyadaa soo bixi doonta inaad u xaqsoortaan, inaad laynka toosisaan, inaad shaqada laidiin igmada aad si cadaalad u qabataan, in xisbiyada tartami doona oo goobjoogayaasha cadaalad u noqotaan. Waxaa laydinka rabaa shaqadiinna maalinkaasi furo waxay u noqon doontaa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Annaga badankeen da'diinna markaan jirnay fursaddan ma helin. Dagaallaa furmay, problem baa jiray, waa laga qaxay dalkii Soomaaliya. Laakiin maanta fursadda aa haysataan waxaad u furi doontaan ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya mar dambe aan qax dambe iyo dhibaato dambe ka dhicin. Qofka Soomaaliga haddii raalli ka dhigo inuu fahmo siyaasadda in lagu kala adkaadaa inay qurux badan tahay, in la tartamaa inay sharaf tahay, in xisbiya la galo intuu shaksi socon lahaa inay muhiim tahay. Maalinka Khamiista ahi ummadda Soomaaliyeed laba waddaa u furan. Waddadan aan wadnoo ah in waddada iftiiminta ah oo shacbiga Soomaaliyeed awooddooda gacanta lagu celiyo, oo insha Allahu tacaala aan diyaar unaha annagoo dhan inaan furno, iyo inaan aadno waddadii aan naqiinay oo la aqoon qof kasta oo madax noo yimaada qofaan doorano maaha. Soo saas maaha. Albaabkaas in la furo waxay ku xiran tahay maalinkaa shaqada aa qabataan iyo sida ay noqoto. Annaga waxaan idinla garab taaganaa xuquuqda aad leedihiin. Waxaan nagu ballana, siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, markay dhammaato inaan idin siino shahaado sharaf magaciina ku qoran yahay oo aad noqotaan ilmihiina uga sheekaysaan futureka, war Soomaaliya oo dimuqraadi noqotay aabbihii iyo hooyadii sameeyaan ahay, waa ikana hala fiiriyo. Arrinkaa iyada ahi wax ka sharaf badan ma laha.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.